Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo weli ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay booqasho ugu tageen cisbitaalka magaalada Xudur oo ay ku jiraan askartii dhowaan ku dhaawacantay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu deeqo kala duwan oo lacaga gaadhsiiyey askarta dhaawaca, waxa uuna ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinaya ciidamadan oo sida uu sheegay dhaawacmay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxa uuna intaasi sii raaciyey madaxweynaha maamulkaasi in Alla subxaana watacaala uu uga baryaya caafimaad degdega. Dhowaan duleedka degmada Xudur, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Abal oo qiyaastii 20 kilomitir u jira, waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah askartii dhaawac uu kasoo gaadhay dagaalkaasi oo xaaladoodu waxba looga qaban waayey degmada Xudur loona gudbiyey magaalada Baydhabo ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay mid ka mid a cisbitaalada oo lagu dabiibayo. Markii uu soo idlaaday booqashada madaxweynaha ee cisbitaalka magaalada Xudur ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey.
Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen isu booqasho ankaseeda dhaawacyadii dagaalkii eedkan ulusaay oo ku dhihi magaalada mise tuulada Abal, runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyo nay muraala ningata. Ciidanka guud ahaan mayba dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd oo kumid ay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo geekaba yani dhaawacyadii isbitaalka yaali guud ahaan USA hal hal hangalan gaadi, yani eedna waliba ah yani hangarab surmay hanka do'aay, waana an dhiirigeli, yani waana eed lanka dadaalay, yani bershona langaadi magaalada Hamar langaadi bersho Baydhabo yaalan yo xaalado ciidamadan dhaawacan dhammaantii USA eed waliba aan la dareeri meel walbayo roogan. Runtii eeda farxad ninka eta eedana handhawaayana mayba rajeeyay mar walba yani intii saas lin garab suruma unin mayba ballan qaadana intii cadowga guud ahaan ballanka aragna gobolkan oo guutadan waliba ku aramayaas.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.